Salaamu calaykum caruurey. Mablori ba? Okay. Sawirka arkaysaan aan maanta waxa weeye waa buuggan. Buuggan waxa weeye waa buug caan ah oo caruurtu aada u jeceshahay. Waxaa la yidhahdaa The Tiger Who Came to Tea ayaa la yidhaahdaa. Kaasaan maanta idiin akhriyayaa. Waxaan rajeynaya inaad jeclaataan. Waxaan rabaa inaan idin akhriyo, laakiin intaanan idin akhriyin waxaan rabaa inaan idin sheego sii share gareeya, share-ka taabta, maxaan dhahdaye, caruuraha kale u sheega Soomaalida. Markaa maxaan dhahdaye, iyaguna subscribeska ha taabtaan, subscribeska, like-ka, intaba. Markaa kolba cashiradan idin soo duuban baa heleysaan insha Allah. Bismillahi kariim, bismillah. Wax walba bisinkaa lagu bilaabaa. Once there was a little girl called Sophia, and she was having tea with her mommy in the kitchen. Maalin mar waxaa jirtay inan yar oo magaceeda la yidhaha Sophia. Waxay jikada la joogtay hooyadooda, shaah ku wada cabayeen. Suddenly there was a ring at the door. Iyagoo jikada ku wada jira, inanta yaree Safiya iyo hooyadeeda jikada ku jiro, shaahii miiska dhigtay oo shaahi uu maxaa dhahdaa u diyaar garoobay iyo macmacaankii inay cunaan, baa mar qura albaabka lasoo garaacay. Ye taloyaa albaabka soo garaacay? Talow talow taloyaa albaabka soo garaacay? Okay. Sophia mom say, "I wonder who that can be." Safiya hooyadeed ba waxay tidhi, qofka albaabka garaaca talo waayo? Way isweydiinayaan. Then marka waxay tidhi haddana, "It can be milkman because he came this morning." Ma noqon karo ninkii caanaha keenayey, waayo saaka ayuu caanaha keenay, saaka subaxnimadkii hore ayuu caanaha keenayay, ninkii caanaha guryaha keeni jiray. Okay. And it can be the boy from grocery because it isn't the day he came. Ma noqon karto inankii yaraa qudaarta soo qaadi jiray, maaha maalintuu imanayey maanta. Okay. And it can be daddy because he got his key. Ma noqon karto aabbo because aabbo furihii buu sitaa guriga oo da uma baahna inuu soo garaaco albaabka. We better open the door and see. Okay. Waxaaba inoo fiican, bay tidhi hooyadii, albaabka aynu furno, balan eegna waxaa albaabka garaacaya. Okay. Sophie opened the door and there was a big furry stripy tiger. Safiya ayaa albaabka furtay, waxay aragtay shabeel weyn oo maxaan dhahday bulbul badan oo qaro weyn ay aragtay ayaa maxaa kadinkii maxaa soo taagan. The tiger say, "Excuse me, but I am very hungry. Do you think I could have tea with you?" Tigerkiiba wuxuu ku yidhi, raalliga ahaada, waan aad baan u gaajoonayaa, gaajo ay haysaa, baahi bay haysaa, ma u malayn kartaa inaan soo galo gudaha oon idila cuno waxa cunaysa cunto? Okay. Sophie mommy say, "Of course, come in." Safiya hooyadeed ba waxay tidhi, soo gal, waa caadi waaye, soo dhawo. Shabeelkii baa guriga lasoo geliyey. Can you imagine? Shabeel baa guriga lasoo geliyay, yidhi kaali cuntada nala cun. So the tiger came into the kitchen and sat down at the table. Shabeelkii baa soo raacay Safiya iyo hooyada, jikadii bay galeen. Kabacdi wuxuu ku fadhiistay kursigii miiska dhinac yiilay, wuxuu soo xaadiriyeyba. Sophia mommy say, "Will you like a sandwich?" But the tiger didn't Just take one sandwich. He took all the sandwich on the plate and swallowed them in the one big mouthful. Whoop whoop ayuu ka siiyeyba. Waxay Safiya hooyadeed ku tidhi, "Ma rabtaa rootidan sandwichka? Ma doonaysaa?" Laakiin tigerkii mabuu ka sugine, sandwichkii sinxiga dhammaa ku jiray. Sandwichkood garanaysa, way yaryar yihiin sooma? Marka la jarjaro way yaryar yihiin. Sinxigii sandwichka ku jira dhammaa intuu qaatuu afka ku ritay. All he's looking hungry. He's no oh, and he is still looking hungry. So Sophia passing the phone. Waxay haddana isagoo sandwichkii sinxiga ku jiray cunay oo haddana uu gaajoonayo ayaa Safiya haddana waxay siisay sanxi dhan oy keeg yaroo kuskusani ku jiraan ay u dhiibtay. Ee waa taasita. You see? Okay. But again, the tiger didn't eat just one bun. Muu cunin wa keliya, maxaan dhahdaayey, keeg yara xabad yar kalama bixine, wixii waa u cuna. He ate all the bun and on the dishes. Oo saa soo sheegay, wixiiba uu cunay, uu isdhaafiyey. And then he ate all the biscuit and all the cake. Oh my goodness, he's so hungry. Ooh. Wuxuu cunay biscuitkii buu cunay, wuxuu cunay keegii yaryaraa, wixiiba wuu isdhaafiyey, wuu cunay. Subxaan Allah. Until there was nothing left to eat on the table. Ilaa cuntadii miiskii ka dhammaatay oo wax la cunaaba miiskiiba saarnaynba. So Sophia mommy say, "Will you like a drink?" And the tiger drank all the milk in the milk jug and all the tea in the teapot. Safiya hooyadeed baa waxay ku tiri, "Ma rabtaa waxaad cabtid?" Dabeetana shabeelkii intuu orday caanii oo dhan cabay, shaahii kiligii ku jira oo dhan buu cabay, wixii oo dhan wuu iswada dhaafiyey. Gaajada haysay badnayda, subxaan Allah. Okay. And then he looked around the kitchen so to see what else he could find. Haddana wuu kacay, jikadiibuu ku dul wareegay, wuxuu raadinaya wax kale. Mucjiso miyaan ahayn? Dee iyagaaba walaa shabeel soo xaraystay. He ate all the soup and was cooking in the soup pan. Wuxuu cunay suugadii ku jirtay digsiga ee la karkariyey ayuu wada cunay. And all the food in the fridge. Wuxuu haddana la soo baxay cuntadii ku jirtay, maxaan dhahdayey, talaagada wataa. Soo ma aragtaan? Do you see that? Marka maanta intaasaan kaga harayaa tigerka iyo inantaa yar Safiya. Inta kalena soo socodka wiiga soo socda ayaan, maxaan dhahday, inoo akhriyaya insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen. Maxaan dhahday, de intaana waan kasii wadayaa, bugaag kaloo xiiso badanna waan hayaa, waan idiin akhriyayaa insha Allah bismillaahi kariim. De waxaan idin rajaynaya inaad, maxaan dhahdayey, happy ku noqotaan waxaan idin duubayo. Anigu caruurta ma rabaa inay happy iska noqdaan, mabsuud noqdaan, oyde, maxaan dhahdayey, ay daawadaan insha Allah bismillaahi kariim. Wixii daawan karay ha daawadaan, wixii aan daawan karayna is okay. Anigu always waxaan ahay peace and love. Okay, maca asalaama, see you next time insha Allah.